Ugu yaraan lix qof ayaa ku dhaawacantay halka qof kalena uu ku dhintay guri xalay fiidkii ku dumay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, kaa oo ka mid ahaa dhismayaasha qadiimiga ee ku yaala degmadaasi. Khaalid oo ahaa marxuumkii xalay ku dhintay masiibadii dhacday ayaa saaka laga helay meydkiisa dhismaha oo ka koobnaa saddex dabaq. Sidoo kale waxaa jira burbur hantiyadeed oo aad u weyn oo soo gaaray qoysaskii degnaa guryaha oo gaarayay ilaa iyo lix qoys. Gudoomiyaha degmada Xamarweyne Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir oo la hadlay idaacadda Rugsan ayaa inoogu warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Xalay abaarihii markay ahayd salaada cisho markii laga baxay kadib, halkan waxaa ka dhacday dhismo saddex dabaq ka kooban ama trebiana ah ayaa soo duntay, waxayna ka mid tahay dhismooyinkii qadiimiga ahaa ee degmada Xamarweyne ku yaalay. Dhismahaasina waxaa dumitaankaasna u keenay, sida anaga aan aaminsannahay, roobkii faraha badnaa ee da'ay. Waa gurigii ayaa dhuuqay, marka wuxuu sababay dhowr roob fara badanaa ku da'ay, asigoo qadiimi ahna wuxuu sameeyey marka roobkii uu ceshtay kadibna wuxuu sababay in dabaqyadii ay wada dumaan, saddexdaba waa wada dumeen. Dadka hadda ilaa hadda aan hayno saaka ujeedo oo aan xaqiijinayna cagafta ay ka shaqaynayso, waxaan tirakoob ku haynaa ilaa iyo 16 qof inaa meeshaasi aan ka badbaadinay. Dadka qaarna waa dhaawac fudud, hal qof markii laga reebo oo xoogaa dhaawaciisa aan u aragnay asiga gudaha aan ka soo bixinay. Inta kale laakiin dhaawacooda aad u fiican yahay, dad socon kara dhaawacooda ku socday ahaayeen, ilaa iyo 7 ayay gaarayaan.
Marka guriga ma hal mar ayuu soo dumay mise qayb qayb ayuu soo dumay? Sidee se dadka lagu badbaadiyay?
Guriga hal mar ayuu soo dumay. Horta Ilaahay wuxuu dadka nasiib uga dhigay xilli salaada cisho kadib ganacsiga xoogaa dadka waa sii xaafadooda sii aadayaan, xilligaas uu kusoo aaday. Laakiin hadduu maalin cad ama galab uu dumi lahaa, waxay ahayd meel aad u saxmad badan dadka ay ku ganacsadaan. Marka habeennimadaasuu saas kusoo dumay, hal mar oo israac ahuna u dumay.
Yaa badbaadiyey marka dadka? Haddii dabaq saddex dabaq oo hal mar soo baaba'o, in dad laga badbaadiyo waa adkaanaysaa.
Horta waxaan aad u mahad celinaynaa waaxda gurmadka degdega ee dowladda hoose oo agabyadii dadka lagu badbaadin lahaa ee la timid, jaranjarooyinkii meesha lagu fuuli lahaa iyo baabuurta cagafta ahayd oo ciidda iyo dhagxaanta ay qaadi lahayd, iyo shacabka oo iskooda markii hore isku abaabulay oo ayagana dadaal xoog run ahaantii muujiyey, ay mudan yihiin in aad arrintaas loogu mahad celiyo. Wayna ku mahadsan yihiin badbaado fiican iyo ka hortagay sameeyeen. Waaxda gurmadka degdega aana kaalintooda oo ay ku lahaayeen aaday uga soo baxeen.
Dadka ay dhaawacyadu ka soo gaareen goobta ayaa la dhigay isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, kuwa oo xaaladooda caafimaad goobta lagu dabiibayo. Qoysaskii uu kusoo dumay guriga qaar ka mid oo kasoo badbaaday oo la hadlay idaacadda Rugsan ayaa dareenkoodii ka hadlay, waxayna sheegeen in dhammaantood ay bad qabaan marka laga reebo halka qof aynu sheegnay ee goobta ku dhintay, balse waxaa soo gaaray khasaare hantiyadeed oo aada u baahsan.
Na badbaadiyey, lugtaana dhagaxa iiga dhacay, iigina kastoorna waa igu kacay, hadda waa roon yahay, dhiigkarna waa qabaa. Wallaahi wiilasha waana soo badbaadiyeen oo dariska ahaayeen, aana soo dejiyeen.
Yaa wax idinka gaaray qoys?
Wax managa gaarin oo qoys oo kor fuulay hantadaana ku baaba'day.
Ninaa iska fiirsahay yar walaalkay oo abtigay dhalay i wacay mar inuu yiri sarta ka bax, uu yiri caray keentay, dhagaxay keentay, ka deg. Isla markii in shareer iyo wax xataa ma soo qaadan, ninkoo qaabanaan soo wada roor. Guri hoosaan imaanay, gurigii hoos annagoo galowna madaxaan geliyoon waa timid. Adiga dad qaarkiis waa dhaheen gurigan waa dumooya, maa ka baxdiin, waa dhaheen. Annagana waxa waaye hanti oon beriga isku furaysana ma haysanin, guri kalean ijaarahayna ma dhihi karin, gurigaanaan wax ku leenahay dhaxaltooyo, ilmaheyga aabbahoodaa leh oo asna madaxa loogu jiro, wuxuu jiraa xabeeb. Adiga waa kaasee hadda amarkana dadow qabtay.
Hadda guriga yaa ku jiro oo laga soo badbaadinaya ama la raadinaya?
Wiil oo asna neerfaha le oo kastoo 30 jir ah, moobilkiis la heli maya, wax kale ma la helin. Dadna waa ku jajabay, islaantoo maxogga oo dariskeyga oo waayeel ah maxogga lugaha ka jajabeen. Wiil kale oo habaryar aan u ahay asna waa ku dhaawacma, digfeeruu hadda yaalaa.
Umulqayr Awkar, Rugsan Radio.